Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idahayno ay ka mid yihiin: Booliska Somaliland oo xabsiga dhiga askari tacaddi u geystay gabadh ee dhalinyaraha. Diyaaradaha ururiya xogta oo dul hoganaya gacanka Cadmeed iyo xeebaha Somaliland. Wargeyska Addis Standard ee dalka Etoobiya oo sheegay Etoobiya haddii ay ka laabato heshiiska Somaliland inay lumisay fursad dahabiya. Diyaaradaha dagaalka ee Kuuriyada Koonfureed oo si qaldan u duqeeyey tuulo ku taalla dalkaasi. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Ciidanka booliska Somaliland ayaa shaaciyey inay xabsiga dhigeen askari lagu eedeeyey inuu si xun ula dhaqmay gabadh dhalinyaraha. War qoraal oo ay ku baahiyeen boggooda Facebook ayay ku sheegeen inay ay gacanta kusoo dhigeen eedeysane ee booliis askari Xadi Cumar Baadi, kaasi oo lagu arkay muuqaal si weyn ugu faafay baraha bulshada isagoo dhirbaxaya gabadha. Boolisku waxay sheegeen in falkani uu askarigu ku kacay uu yahay mid ee ka hor imanaya anshaxa iyo dhaqanka ciidanka, islamarkaana eedeysanaha si deg dega loo horgeyn doono maxkamadda ciidamada si sharciga loo mariyo. Arrintani ayaa kusoo beegmaysay xilli ee shacabka Somaliland si weyn uga falceliyeen dhacdadan, iyagoo ee dalbaday cadaaladda la marsiiyo askariga. Dad badan ayaana ee tallaabada ay boolisku qaadeen ku tilmaamay mid loo baahnaa, iyagoo sidoo kalena codsaday in la xoojiyo isla xisaabtanka iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Sida uu sheegay Richard Teddy, diyaaradaha waaweyn ee Boeing B-8A oo uu leeyahay Maraykanka, ahna kuwa ururiya xogta sirdoonka, ayaa dul hehaabaya xeebaha Somaliland iyo gacanka Cadmeed. Diyaaradan oo kasoo kici tintay saldhigga militariga Maraykanka ku leeyahay Jabuuti ayaa haatan wada howlgallo lagu magacaabo ISR, oo ah dabagalka sirdoonka iyo sahaminta. Howlgalka ISR wuxuu door weyn ka ciyaaraa la socodka dhaqdhaqaaqyada badda iyo dhulka hoos yimaada hawada oo ay dulmarayaan diyaaradaha Boeing B-8A. Maraykanka ayaa diyaaradahan u adeegsada kormeerka badda, ka hortaga khataraha argixisada iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada la xidhiidha amniga marinbiyoodka muhiimka ah ee gacanka Cadmeed, oo ah meel istaraatiiji ah oo isku xidha badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Xukuumadda Somaliland iyo Maraykanka weli kama hadlin ujeeddada rasmiga ee duulimaadyadan, balse warbixinada sirdoonku waxay muujinayaan inay la xidhiidho isbedelada amniga iyo xiisadaha ka taagan gobolka. Waxaa la saadaalinayaa in howlgalkani uu sii socon doono maalmaha soo socda, iyadoo la filayo in la xoojiyo kormeerka dhinaca badda iyo hawada ee Somaliland. Waxaa la sugayaa in dowladda Somaliland ay ka hadasho duulimaadyadan iyo xaaladaha gobolka ka taagan. Wargeyska Addis Standard ayaa warbixin uu daabacay ku falanqeeyey heshiiskii isafgaradka ahaa ee MOU-ga ee Etoobiya iyo Somaliland kala saxiixdeen bishii January 2024, kaasi oo si weyn u bedeli kara xaaladda istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika. Sida warbixintu xustay, heshiiskan ayaa Etoobiya siinaya 20 kilomitr oo xeebah iyo dekad gaara iyo saldhig ciidan oo ay ku yeelan doonto Somaliland, halkaa taa beddelkeedana Somaliland ay ku helayso aqoonsi, taasoo Etoobiya u horseedi kartaa xorriyad ganacsi iyo xoojin doorka gobolka. Addis Standard waxay sheegtay in Etoobiya ay haatan wajahayso go'aamo muhiima. Ma xoojin doontaa fursadaha istaraatiijiga ah, mise waxay u hoggaansami doontaa cadaadiska ka imanaya Soomaaliya iyo xulafadeeda? Sida laga soo xigtay warbixinta Addis Standard, dowladda Soomaaliya ayaa si xoogan uga hortimid heshiiskan, iyadoo adeegsanaysa cadaadis diblomaasiyadeed si ay uga hortagto hirgelintiisa. Soomaaliya waxay heshiiskan ku tilmaantay mid sharci darraha, waxayna raadisay taageero dibadeed si ay Etoobiya uga hor istaagto fulinta heshiiskan. Warbixintu ayaa xustay in inkastoo ay Soomaaliya sheeganayso Somaliland, haddana muddo 30 sanaa ma aysan maamulin dhulkaasi, halka Somalilandna ay dhisatay dowlad u gaar ah, xasilooni, islamarkaana si buuxda u maamusho dhulkeeda. Sida uu maqaalka Addis Standard tilmaamay, Etoobiya waxay heshiiskan u aragtaa fursad dahabiya oo ay ku kasbanayso marinbadeed rasmi ah kadib in ka badan 30 sano oo ay ku tiirsanayd dekedda Jabuuti. Heshiiskan wuxuu Etoobiya u horseedi karaa xorriyad ganacsi, iyadoo hoos u dhigaysa ku tiirsanaanta Jabuuti, kala duwanaanshaha marinada ganacsiga, iyadoo ka faa'iideysanaysa marin cusub oo ay ka heli doonto Berbera, xoojinta awoodda istaraatiijiga ah, iyadoo yeelanaysa saldhig ciidan oo ka caawinaya inay kaalin weyn ka qaadato ammaanka Badda Cas.
Sida ay Addis Standard sheegtay, dalal ay ka mid yihiin Masar, Turkiga iyo Soomaaliya ayaa doonaya inay arqaladeeyaan heshiiskan, iyagoo u arka inuu saameyn xun ku yeelan karo danahooda gobolka. Gaar ahaan Turkiga oo xidhiir dhowla leh Soomaaliya ayaa isku dayaya inuu dhexdhexaadiyo khilaafka, balse warbixintu waxay sheegtay in Ankara aysan u muuqan mid dhexdhexaad ah, maadaama ay si weyn u taageerto Soomaaliya. Wargeyska Addis Standard wuxuu warbixintiisa ku soo gebagabeeyey in Etoobiya ay haatan wajahayso go'aan taariikhi ah. Haddii ay fulinayso heshiiskii Somaliland, waxay heli doontaa marinbadeed rasmi ah, taasi oo yareyn doonta ku tiirsanaanta Jabuuti. Hase yeeshee, haddii ay dib uga laabato, waxay lumin doontaa fursad istaraatiiji ah, waxayna sii ahaan doontaa waddan dhul xidhan oo ku tiirsan dalal kale. Warbixintu waxay ku soo gunaanaday in Somaliland aysan ahayn maamul gooni ee u goostay, balse ay tahay dal si buuxda u shaqaynaya, loona baahan yahay in lagu aqoonsado xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta gobolka. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhaawacmay kadib markii laba diyaaradood oo nooca KF-16 ay leeyihiin ciidamada cirka ee Kuuriyada Koonfureed si khalad ah u rideen bambooyin culus xilli ay tababar sameynayeen meel u dhow xadka kala qaybya labada Kuuriya, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiinta dalkaasi. Sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Kuuriyada Koonfureed, diyaaradaha dagaalka ayaa mid walba si aan caadi ahayn u daadiyeen afar bambo oo ah nooca MK 2 oo mid walba culeyskeedu yahay 227 kilogram, taasi oo dhacday abbaaro 10kii subaxnimo xilliga maxalliga. Bambooyinkan ayaa ku dhacay meel ka baxsan aagga loogu talagalay in lala beegsado. Diyaaradahaasi ayaa ka qayb qaadanaya tababar wadajir ah oo ay sameynayeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kuuriyada Koonfureed, kuwaasi oo ku socday meel u dhow xadka militariga labada Kuuriya kala qaybya. Wakaaladda wararka ee Yonhap ayaa sheegtay in laba qof ay dhaawacyadooda aada u culus yihiin, islamarkaana la filayo in tirada dhaawacyadu ay sii korodho, maadaama dad badan oo deegaanka ahi weli ay dalbanayaan gargaar caafimaad. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in duqeyntan ay burburisay kiniisado iyo toddoba dhisme oo kale. Mas'uuliyiinta dalkaasi ayaa wada baaritaan lagu ogaanayo sababta rasmiga ah ee keentay in bambooyinka si khalad ah ugu dhacaan tuulada, iyagoo ballan qaaday inay qaadi doonaan tallaabooyin looga hortegayo in falalka noocani ay mar kale dhacaan. Daawadayaal, ee warar iyo xogo wixii wakhtigan yahay intani ku eegiyeen. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.